Wallaahi bilaahi, markuu igu yidhi wiilkayga intuu ii imaaday saaka oo igu yidhi weliba, "Aabe, laba wiil oo aan saaxiibbanahay oo aan wada dhiganno iskuulka baa isguursanaya e, waa inaad arooskana ii raacdaa, hadiyad aan u geeyana aad ii soo gadaa," markuu igu dhahay, wallaahi aad iyo aad iyo aad baan oga naxay. Hooyooyin marka hadda waxa soo baxay nimankii ku rakaateenaya carruurta oo dhahaya, "Haa, waxaa rabtaa markaa aniga i kaxayso oo waddamadaa kale i geyso inaa inta naa ku guursato." Shucuurtaadu say noqon kartaa in wiil adiga aa dhashay in inta kuu imaado uu ku yidhaahdo, "Hooye ama aabbo, hebel iyo hebel oo aan saaxiibanahay isguursanayo, arooskan rabaa inaan ka qayb galo, hadiyad ii soo gada, adigana i raac"? Bal maxaa dareemi lahayd oo qalbigaaga ka dhaadhici lahaa? Ilah baa idinkugu dhaariye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan khayrta qiimaha iga mudan meel walba adduunka aa ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo mar walbaaba rukunta muuqaal walba oo aan soo dhigna halkan. Sidoo kale waxa aad igala socotaan pageka aan ku leenahay Facebook ee Quruxda Qoyska 2. Isagana haddii aadnan follow noo ahayn, na soo follow gare. Wixii tale iyo tusaalena qaybta Messengerka ee pageka Facebooka ee Quruxda Qoyska 2 noogu soo reeb, waan kuu soo jawaabi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waad ogtihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa nagala soo xiriiray, waan u soo jawaabnaa dee intay tabaruna gaarsiiso. Intaa markii aan ka soo gudbo, walaalayaal, waxaa aad iyo aad baryahan ugu soo batay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, haddii ay joogaan North America iyo waddamadan kale ee Yurub, sheekadii ilmaha laga qaadan jiray war kale oo cusub baa ka dambeeyey. Waxaa ka mid ah in la yidhi in carruurtii yaryarka ahayd maanta lagu abaabinayo oo iskuulkii lagaga soo bargaraaminayo ama buugaagtii loogu soo qorayo in labada nin wax iska dayi karaan oo isguursan karaan, labada gabdhoodna sidoo kale. Waxay maraysaa waddanka Maraykanka gaar ahaan in la yidhi musqusha iskuulka ku taal waa la wada isticmaali karaa, wiilasha iyo gabdhuhu way wada geli karaan caadi musqusha. Halkaas ay maanta taagan tahay. Ayaan dhaweyto waxaan idinla wadaagay hooyo Soomaaliyeed oo joogta waddanka Ingiriiska, muuqaal ay soo duubtay baan idinkula wadaagay channelkanaga kale ee Naruura Channel. Muuqaalkaa waxa ay ku sheegaysa hooyadaa Soomaaliyeed carruurtii yaryareed 7 jirka, 8 jirka ahayd in iskuulaadka laga soo siiyey buugaag, sida hadda muuqaalka aad ka aragtaan, buugaag ay ku sawiran yihiin raggu inay isguursan karaan, dumarkana sidoo kale ay isguursan karaan. Carruurtii baa nooca lagu soo abaabiyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa waalidu dambeeya ilmo yaray 7 jirka ahaa maanta waxaas ayaa buug maxay hayday iskuulkii laga soo siiyey. Subxaan Allah, wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma ciqaaba. Meeshan waa aragtaan pageka kalena, subxaan Allah, subxaan Allah, kalay leeyihiin way isguursadeen, arooskoodii baa dhacayna. Akhwaati, waa kaa. Inaa lilaahu wa inay ilaahi raajicuun. Wallahi waan qaboobay, yaa waan qaboobay. Yaa la weydiinaya yowma alqiyaama? Aniga iyo aabihii, yaa kale? Subxaan Allah, hooyo iyo aaba midoo aaba walibana waa ila mid. Inaa lilaahi wa inay ilaahi raajicuun. Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Anigoo tii la dhakafaarsan oo la yaaban baa wiil Soomaaliyeed oo ayaan dhaweyto telefon lambarkanaga soo wacay baan wada hadlaynay. Wuxuu yidhi, aniga oo yaaban oo aan isleeyahay warheedhe xaaladdu xaggay ka khariban tahay, unbaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaaduu yidhi wiil aniga aan dhalay oo iskuul ii dhigta. Wuxuu dhahu yidhi, "Aabba, waxaan rabaa maanta inaan arrin kuu sheego." Haye baan dhahu yidhi, arrintii baan ka dhegaystay. Wuxuu dhahay buu yidhi, "Aabbo, maalinta Sundayda ee soo socota laba wiil oo hebel iyo hebel la yidhaahdo oo aan saaxiibo nahay oo iskuulka aan wada dhiganno baa isguursanaya. Haye, waxaan rabaa inaad hadiyadna noo soo gado, arooskaana aad igala qayb gasho, waayo waxaan jecelahay waalidkayga inay meesha ila aadaan. In aan habeen joogo iyo in aan maalin joogo waan kala garan waayo," yidhi wiilkaas Soomaaliyeed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay owlaadda ha noo xifdiyo. Wallaahi maalintaas waxaan anigu isu qaatay inaa aniga ahay, macnaha in ereyga ani lagu yiri oo kale baan macnaha qalbiyan aan iska dhadhiciyey naxdinta aan ka naxay wiilkaas Soomaaliyeed.
War ilmihiinna waajib baa idinka saaran, caruurtiinna waajibaad baa idinka saaran. Haddii aanad waxba u sheegi karin, haddii aanad dhaqankiina suuban caruurtiinna waxba oga sheegi karin, maxaa dhalmada isugu daalinaysaan? Ama caruurtiinna inta goori goor tahay oo aad dhadhowdihiin, waddamo Islaam baa jira ee la aada. Weligood baa hooyooyinka Soomaaliyeed ay ilmaha noo barbaarin jireen oo guriga carruurta ku hayn jireen oo barbaarin jireen, aabbuhuna bannaanka uu ka soo shaqayn jiray. War isu tura. Maanta gabdhihii baa waxay marayaan, adduunku waa isbedelayoo dumarkii baarlamaankay joogaanoo ninku markuu subaxii baxo, anigana waa inaan subaxii baxaayo, waa inaan anigana soo shaqeeyayo. Sheekadaa shaqada ah oo markii ninku albaabku ka baxo, gabadhuna albaabka kale ay ka baxayso, ee la kala shaqo tegayo, galabtiina la isku imaanayo, wallaahi carruurtaa dhexda ka baxayso, carruurtu dhexda ayay ka baxayaan, la iskuma haysto ilaa in yar oo Ilaahay u hanuuniyey maahane, carruurtu dhexday ka baxayaan. Waddan qurbo markii la joogo, qof walba waa dareensan yahay dhibaatada iyo waxa uu ku nool yahay. Shan cunug iyo lix iyo toddoba dhashay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqo ku siiyey. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Fitantaa marka qaabkeed uga badbaadi lahayd baa adiga lagaga baahan yahay, waalidow. Waan ognahay iyadoo la qaybsanayo waajibaadka carruurta, waalidku hooyada iyo aabbuhu ay qaybsanayaan, baa haddana inta badan waxaa loo saariyaa hooyooyinka. Waayo hooyadu waad aragteen hadda fiiri, afkii aabba lama dhaho, waxaa la yidhahdaa afkii hooyo, dalkii hooyo. Dalkii aabba maa maqasho weli? Waa maya. Afkii aabba maa maqasho? Maya. Afkii hooyo iyo dalkii hooyo iyo dhulkanagii hooyo iyo waxaasoo dhan waxaa marka ku lamaanan awlaadii. Cunuga markuu yaryahay oo socodka baranaayo oo afkii baranaayo, kulli waxaasoo dhan waxa ka dhiso oo uu ku hadlaa waa afkii hooyo. Hooya waxaasoo dhan barta. Dhaqanka sidoo kale, aabbuhu inta badan waa busy garaysan yahay. Waxaa laga yaabaa saacado kooban ama maalmo kooban inuu wiiggii la joogo caruurta oo inta kale uu shaqo ku maqan yahay, uu taraag saaran yahay, uu gobol kale ka soo shaqeynayo. Wixii guriga joogay oo caruurtu ay la noolaayeen waa hooyada. Hooyooyin marka hadda waxa soo baxay nimankii ku rakaateenaya caruurta oo dhahayo, aniga maxaa iga galay, heblaayaba carruurtoodii way joogaane, carruurtaasay ka mid yihiin, maxaa iga galay, way joogayaan. Haa, waxaa rabtaa markaa aniga i kaxayso oo waddamadaa kale oo i geyso inaa inta naa ku guursato. Halkaasay sheekadu ka bilaabanaysaa. Halkaa marka maxaa ka soo baxaya? Khilaafkan isdhowridda ah ee hooyada iyo aabbuhu is eeganayaan oo isku soo afcelinayaan, waxa siibanaya oo meesha ka baxaya waa caruurtii. Caruurtii baa lumaya. Soo marka waxaa idin dhihi lahaa, caruurtiina u tura, caruurtiina u tura anigu idin dhihi lahaa. War maanta shucuurtaadu say noqon kartaa? Maxaase dareemi kartaa in wiil adiga aa dhashay in inta kuu imaado uu ku yidhaahdo, hooye ama aabbo, hebel iyo hebel oo aan saaxiibanahay isguursanaayo, arooskan rabaa inaan ka qayb galo, hadiyad ii soo gada, adigana iraac, bal adigu maxaad, bal adigu dhan u wad, bal maxaad dareemi lahayd oo qalbigaaga ka dhaadhici lahaa? Ilah baa idinkugu dhaariye, murugo waxaanan ahayn kuguma soo kordhayaan. War haddii aanad caruurtiina aad badbaadsan karin, waa badbaadsan kartaa ma anigu aaminsanahay. War cunugu 10 sano iyo 12 sano iyo 13 jir, 12 jir, afar ilaa 15 sano iyo 3 jir inta udhexayso, cunuga badbaadaad u haysaa. Anigu intuu 19 iyo 20 iyo gaaraya haba la suginba, ka hor baad badbaadin kartaa. Hooyooyinka marka nimanka ku rakaateenayo oo dhahaya, aniga waxaa rabtaa inaa xagga ii dirto, adigana inaa halkan naa ku guursato, war waxaasu ma jiraan. Badbaadada cunugaaga wallaahi ka muhiimsan in gabar kale adiga lagula guursado. Haddiiba Ilaahay ninkan caruur kaa siiyey, owlaad kaa siiyey, oo uu kuleeyahay, walaalay, caruurtanada aan badbaadsanno oo bal diin iyo aan soo barano, dhaqan islaan aan soo barano caruurtanada, wallahi ninkaa waa kula taliyey, talada ugu wanaagsanna wuu ku siiyey. Waayo owlaadaadan berri waa lagaa weydiinaya, waxbaa lagaa weydiinaya. Waayo waajib ku saaran waaye in aad dhaqanka cunugaaga hagaajiso, dhaqanka cunugaaga inaad hagaajiso. Hooyooyin barooranayaad arkaysaa barihii bulshada oynayo, cunugii baa laiga qaatay, saanay noqotay, halkaasay noqotay, dhahayo oynayo. Waaba tanaaba kasii daranba. Fiiriya, cunugaa la qaatay meesha la geenaya ma taqaanid. Ma laba naagoodoo isqabaa loo geeyey? Ma laba ninoo isqabaa loo geenayaa? Ma de haddii loo geeyo laba ninoo isqaba cunugaa loo geeyo oo ay dhahaan annagaa u baahan oo soo codsadan oo loo geeyo, cunugaa markuu 18 sano gaaro muxuu kuula imaanayaa guriga? Ilaahay kuguma keene e, cunugaa berri maxaa ka filanaysaa? Gabadhaadiibaa waxaa qaatay laba dumar oo isqaba oo gaaladii siisay. Maxaa faa'iida marka intaa adigu ninkiibaad ku maqan tahay, khilaafkiiniibaa batay, khilaafkiina oo bato gaaladay faa'iido u tahay. Cunugaaga la qaadanaya, meesha la geenayana war uma haysid. Calaa caliya oohin marka hadhow waxba kuu tari mayse.
War Ilaahay intaa ka baqdaan, caruurtiina badbaadsada. Wadamo Islaam baa jira. Waddankan hadda annaga aan ku noolnahay ee waddankan Masar, Soomaali aad u tiro badan oo waxa weeyaan wallaahi ku najaxay baa jira, oo waxa weeyaan caruurtoodii badbaado oo la soo doontay, ducooyinkoodiina Ilaahay aqbalay, oo caruurtoodii maanta waxa weeyaan badbaadsaday baa jira. Waxa waaye ku khasaari maysaan. Iskuulaadkii bay idiin helayaan, systemkii aad wax ku baranayseen bay idiin helayaan, diinigii bay idiin helayaan, maadigii bay idiin helayaan. Cunugiina badbaado u baahan yahay. War waalidow, cunuga badbaadsada. Waalidiin waxaa jira wax yar oo ka mid ah caruurtooda macnaha waxa weeyaan la daala dhaco. Ma badna, waa qalla maa yuujad, in yar oo ka mid ah waa. Laakiin badbaadintaas hooyadu ay la daala dhacayso, rafaadka ay la marayso, waxaa laga yaabaa waqti kooban oo ka mid ah inuu la joogaba. Macnaha waqtigiisa 95% waxaa laga yaabaa cunugu inuu bay-a kale kusoo qaato, iskuulkii kusoo qaato, macallinkii wuxuu isoo yiri iyo ardaygii saaxiibkay wuxuu isoo dhahay iyo saaxiibaday waxay isoo dhaheen iyo waxaasuu kuula imaanaya. Guriga intuu joogo waa in yar oo ka mid in macallin homework ula diyaarinayo ama in uu hurdo yaroo ciyaarayo, Sabti iyo Axad meelaha ciyaalka danaashaadka loo wado. Waqtiga uu kula qaadanayo waa yaryahay. Bay-ada inta uu kusoo qaadanaya bannaanka baa aad u tiro badan. Haddiiba sayigaagii awlaadda Ilaahay idinkala siiyey, gabaray, uu kuula taagan yahay, "Walaalay, caruurtanada aan badbaadsano, anigaa usoo shaqaynaya oo usoo xamaalanaya," uu taagan yahay, waa waajib isaga saaran eh. Walaalay, ha ku xujeen, ha ku xujeenin, oo xujadaasu yaysan noqon xujo gaale ka faa'iidaysatay, oo xujadaasu yaysan noqon xujo cunugaagii uu ku lumay, oo xujadaasu yaysan noqon xujo tacabkaagii uu noqday hal bacad lagu lisay. Haddii jaaniskan hadda aad haysato ee cunugaaga aad ku badbaadsan karto aad ka faa'iidaysan weydo oo waxba ka qaban weydo oo sidaa ku eegato, hadhow markii uu weynaado oo waxa waaye bay-adii dee waxa weeyaan wixii iskuulkii hadda looga soo qoro la yidhi musqulihii waa la isla geli karaayo, intay ka dhacdo, intay ka dhacday, wixii cunugii uu ku barbaaro, Ilaahay ha idinka haye, hadhow yaad eedeysaa, cunugii baa saan iga noqday, wiilkii heblaayo, wiilkii heblaayo ubaa hadhow kuu taal. Maxaad faa'ide marka? Maxaad faa'ide? Adigii dabacday saa u dhalaysay, u dhalaysay baa daashay. Ninkii odaygaha suu taraag u saarnaa oo uga fikirayay ilmaha waxay cunayeen buu daalay. Sidii uu barafkaa subax walba u dhex lugeynayay baa diifkii sankiisa ka imaanayay baa intuu baraf noqday iyuu saa u jebinaya, qac saa u jebinaya. Markaasuu intuu qori qaato sanka iska mudmudaya. Rafaadkii ilmaha uu u maray, hadhow markii ay weynaadaan oo bay-adii aad ogeyd ku dhex koraan oo waxbana meel wax laga soo qabtana aadan taagneyn, waa tacab khasaartay. Adigii daasha saa u dhalaysaa daasha, isagii rafaad kuma yara. Awlaaddii aad soo saartayna waxay noqdeen awlaad hooyadaadii adiga ku dhashay markii ay maqasho hiblaayo gabadhaadii wiilkeedii baa saa noqday ay sarajooga ka dhacayso. Maxaa faa'ida marka? War haddaad jaanis haysataane, caruurtiina badbaadsada oo wadamo Islaam oo caruurtiina diini iyo maadi intaba laidinkugu bari karo la imaada oo keensada. Waddanka Turkiga Soomaali badan aadeen. Kuley ma aqaan aniga systemka waddanka Turkiga, laakiin halkan waxa weeyaan wallaahi noloshuna qaabkay adiga aad jeceshahay bay kuu qaabilaysaa, wax dhibaato ah kama jiraan. Waxaa jira Soomaali aad u tiro badan oo qurbaha ka imaaday oo halkan madaariis ka furtay oo caruur badan oo Soomaaliyeed ay u dhigtaan. Qofkii aad la macaamulaysa waa qof Soomaali ah. Macallimiintu Carab ha noqdaan hadday rabaan, laakiin maamulkii guud iyo systemkii iyo qof Soomaali baa kula sheekeysanayo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan usoo gudbayaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira baa aad ii soo weydiinayay systemka halkan ka jira, qaabka iskuulaadka, macnaha waxbarashada caruurta, xagga diiniga iyo maadiga, nolosha guud, kirada guryaha, qaabka noloshu ay tahay, sida loogu noolaan karo. Waxaasoo dhan bay dad badan isoo weydiinayaan. Muuqaalkan muuqaal ka xiga waa aad buu u tiro dheer yahay, ilaa iyo 30 iyo dhowr daqiiqadood ayuu gaarayaa. Waxaa jira barnaamij aan ka soo diyaarinay arrintaasoo dhan oo muuqaalka aad ka daawan doontaan. Haddaba muuqaalkaas waa muuqaalkan aan idinkula hadlayo midka ku xiga waaye, yaysan cid kale kaaga sheekeen, adiga ayaa daawan kara oo markaasi dhagahaaga kaga dhergi doono biidn illahi alkariim, isagoo faahfaahsan kirada guryaha, qaabka loo kala dego, xaafadaha ugu habboon caruurta macnaha markii la keeno la dejin karo, meelaha ugu dhow oo iskuulaadka oo caruurta markaa la keensan karo, qarashaadka qofka ku bixi kara, dee waxa weeyaan waxaasoo dhan ayuu muuqaalkaasi ku saabsan yahay. Videogan aan idinkula hadlayo midka ku xiga weeyaan biidn illahi alkariim, yuusan ku dhaafin. Anigana muuqaalkan waa idinku dheereeyey, inaan muuqaalka idinku dheerayna uguma aan talagelin, laakiin xamaasadda ila tagtay oo aad baan wallahi oga naxay.
Awal caruurta waaweyn baa barogaraamkan iskuullada looga soo dhisi jiro oo la dhihi jiray nimanku isguursan karaan. Inta malaha kuwii baa ku dhiga adeegay. Hadda hoos baa laga soo bilaabay, ileen geedka marka hore waa in la beero oo biyo lagu shubaa mogta si uu u koro. Hadda caruurtii baa laga bilaabay, 7 jirkii iyo 8 jirkii baa laga soo bilaabay oo la leeyahay nimanku isguursan karaan, caadi waaye, isguursada, saaxiiba noqda labadiina. Taas weeyaan waxa ay damaqday oo muuqaalkan idinkugu soo gudbiyey biidn illahi alkariim. Aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin dheeraad ah oo aad u baahantihiin waxaad igala soo xiriiri kartaan insha Allah pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska 2, qaybta Messengerka ayaad qoraal iigu soo qori doontaa. Halkaa ayaan ka wada sheekaysan doonaa, haddii lambarkayga aan kuu soo dirayo iyo haddii aad kaaga iisoo dirayso intaba. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.